Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaan noogu xidha meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waan idin salaamaya. Ma og tahay wax kastoo indhahaagu ay arkaan mararka qaar inaanay ahayn sidaa ay kuula muuqdaan, balse ay yihiin si kaloo ka duwan? Mase og tahay wax kastoo kula qurux badan in foolxumo baahsan oo aan adiga kuu muuqanayn ay ka dambayso? Haatan dulucda hadalkaygu waxa uu daaran yahay, haddaan hoos u daadego, ma og tahay faamiligan ka kooban Xasaanad, Umun Cabdallah, Sister Saariga, Sister Saara, shacniga iyo milgaha iyo sharafta iyo quruxda kaaga muuqata inay jirto foolxumo baahsan iyo siro badan oo daahsoon oo aanad ogeyn adigu? Mase og tahay in gabadha lagu magacaabo Umu Cabdallah in magaceeda dhabtaa la dhaho Rugsaana Cali, iyadoo dhalatay sanadku markuu ahaa 1990-kii bilowgiisii, nolosheeda intii badnaydna ay ku soo qaadatay waddankeeda hooyo ee ka soo joogto, waa waddanka Morocco, iyadoo soo gashay waddanka UK horraantii 2009-kii, magaceeda rasmigaana la dhaho Rugsaana Cali, sida ku cad baasboodkeeda ay sidato, iyadoo Facebookeeda rasmigaa isticmaali jirtay ugu qornaan jirtay Rugsaana Cali ka hor intii aanay noqon hooyada una wareegin akoontiga page-ka Umu Cabdalle ee hadda isticmaasho. Balse Facebooka magaceeda uu ku qoran yahay kumay lahayn shacbiyad iyo taageero badan. Mase og tahay lamaanahan in ay isguursadeen, Xasaanad iyo Umu Cabdalla, sanadku markuu ahaa 1914-kii? Ilmahoodii ugu horreeyena waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 2015-kii bishii Maaj 23-kii. Sidoo kale ma ogtahay ninka lagu magacaabo Xasaanad in magaciisa dhabtaa la dhaho Maxamed Cabdallah Xasan, oo dadka badankooda aanay u aqoon magaciisa dhabtaa? Mase ogtahay xirfadiisii ugu weyneed uu ku shaqaysan jiray inay ahayd saarista sixirka iyo jinka, marka laga yimaado lacagaha deeqda ay ururin jireen isaga iyo xaaskiisa oo ay u ururin jireen dadka jilicsan? Mase ogtahay faamiligan quruxda badan in lagu haysto lacag deeqa ah oo ay u ururiyeen dadka jilicsan, iyadoo kumanaan muslimiin ah oo ku kala nool daafaha adduunka ay ugu soo hagaajin jireen lacagaha deeqaha ah website ay leeyihiin faamiligani? Mase og tahay in boolisku dabagal iyo baadhis ay ku hayaan faamiligan, iyadoo loo haysto lacagtan deeqa ah? Sidoo kale ma og tahay in gabadha lagu magacaabo Sister Sara ay tahay gabadh weji furan, saaxiibtimo qoto dheer ay ka dhaxayso iyada iyo Rugsaana Cali oo loo yaqaano Umu Cabdalla? Ma og tahay in Sister Sara ay ahayd qof faamiligeeda muuqaalada faamiligan muuqaalada qarsoon ee googooska ka duubi jirtay iyo sawirada lagu baahiyey ee jacaylka ka turjumaya baraha bulshada? Mase og tahay Xasaanad iyo Sister Sara ay ka dhaxaysay xidhiidh qarsoodi ah oo aan la ogeyn? Mase og tahay in guurka Xasaanad iyo Sister Sara in uu dhacay 3 bilood ka hor, balse dhowaan lagu soo bandhigay baraha bulshada guurkooda? Mase og tahay faamiliga ay ka soo jeedo Sister Sara in aanay ogeyn guurka inantooda, balse ay ogaadeen markii baraha bulshada lagu baahiyey Xasaanad iyo Sister Sara inay isguursadeen? Mase og tahay in Xasaanad uu ku ciyaaray dumar fara badan oo ku kala nool Ingiriiska iyo waddamo kale? Mase og tahay wakhtigan xaadirka in la la-yahay meel jaan iyo cidhib u dhigay ninka lagu magacaabo Xasaanad oo boolisku raadinaya Xasaanad? Mase ogtahay faamiligan aad u haysato in diintu biyo dhigtay, lagaba shakiyey, calaamatu su'aalna la saaray, ma yihiin muslim mise waaba kiristanba? Mase og tahay in gabadha Umu Cabdalla ee lagu magacaabo, magaceeda rasmigaana la yidhaahdo Rugsaana Cali, in dadka u haystaan mid aan wejigeeda weligeed la arag, balse ay ku baahisay sawirro qaaqaawan Instagramkeeda? Mase og tahay in gabadha lagu magacaabo Umu Cabdallah ee magaceeda rasmiga la yidhaahdo Rugsaana Cali inay leedahay laba weji oo ay ku jisho filimka baraha bulshada ee hadheeyey? Wejiga koobaad waa wejiga niqaaban ay ku kasbatay malaayiin muslimiin ah oo ku kala nool dunida daafaheeda. Wejiga labaad ee u qarsoon waa wejiga.
Hablaha modelka ah ee maryaha xayeysiiya, iyadoo maryo gaagaaban xidhatay oo aanad moodaynba Uma Cabdalladii aad taqaanayba. TV-ga Waridaad TV waxa uu habeen hore helay warbixin dheer oo uu soo diyaariyey wariye aqoon-yahan Cabdiqani Caaqil, balse Waridaad TV ayaa hubsiina harsiistay oo aan muuqaalka iyo wararka xalay soo baahin, isagoo xog kalena raadinaya. Inkastoo aan ku kalsoonnahay wariyahan iyo ninkan aqoon-yahanka ah, haddana sidaa annagoo ka duulaynaa qancinta iyo weliba hubsiinaha inaan u hubsanno dadka waxaan usoo gudbinaynaa, ayaan warar kala raadinay. Maanta ayaa page-ka Uma Cabdalla muuqaal iyo qoraal dheer lasoo dhigay, gabadh wejiga niqaaban oo la kala saari waayey inay tahay Uma Cabdalla iyo gabadh kala tahay oo isqarinaysa, iyadoo dembiyada dhammaantood saaraysa Xasaanad oo caddaysay in ninkaasu aanu muslimba ahayn, balse weji badan u qarsoon yihiin. Balse xaqiiqada dhabta waxay tahay in dembiyada dhammaantood ay dul hoganayaan labada qof ee kale ah Xasaanad iyo Umu Cabdalla, iyadoo boolisku ay raadinayaan ninkan Xasaanad lagu magacaabo, iminkana aan la garan meel jaani celib u dhigayba, halka Umu Cabdallana ay baadhis adag lagu hayo oo weliba ay ku socoto. Haddaba gabadhan magaceeda la yidhaahdo Sister Sara, dembi saa u sii buura laguma haysto oo aan ka ahayn inay guursatay ninkan dambiile ah ee 10-ka wajiile ah. Intaasoo keliya ayaa lagu haystaa. Dhanka kale, Sister Sara iyada laftigeeda dhibaata ayay qabtaa, waayo buur iyo bohol baa looga tallaabsaday oo waa la khiyaameeyey. Maalin ka hor waa arkayseen muuqaal ay ku soo baahisay barteeda Facebook iyadoo aada u ilmeynaysa oo ka murugaysan oo leh waan dambaabay, baraha bulshadana dib laygu arki doondoon. Inkastoo aanay faafin dhibaatada ku dhacday, laakiinse dhibaatadan ayay daboolaysa. Waa qof iimaan qabtaa. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, sida waxaa indhahaagu arkayaan ma ahane waa wax kale waxaa kuu muuqdaaye iska hubso. Qofka bini aadamkaana hadduu isa soo niqaabto ama isa soo asturo, taa micnaheedu ma aha inuu yahay muslimkii khaaliska ahaa. Laakiinse waxaa jira iminka waayadan dambe aan ku jirno, dad baa jira intay soo niqaabtaan isba qarxiyaba, dad baa jira inay soo niqaabtaanba dadka ku qiyaameeyo oo ku dhacaba. Si kastaba ha ahaatee, sidee ayay kuula muuqataa sheekadan? Sidii markii u horreeyay aad u haysatay iyo sidaad maanta u muuqatay markaas barbar dhigtay, maxaad dareemaysaa? See moraalkaagu noqday hadda kadibse? Ma dareemi doon, ma aamini doontaa qof kale oo sidan oo kale kuu soo niqaabtaa? Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkii aan idin daatihinaya anigoo Daakir Saalax Askar waa iga intaas. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, haddii hore aad u saartayna waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.